Ayagoo weliba qabiil sheeganayo oo niman odayaal ah oo da ah, in gogol la isugu keena la yidhaha anagu deegaanka Gubta inuu degmo naqdo ma rabno, inuu deegaan naqdana ma rabno, degmada Daynile ninka la yidhaha isheeg waxaa waaye na dulmihe. Warkaas anigu waxaan u arkaa qabiilka meeshaas degan inay ceeb ku tahay, inay dadka meeshaas ka hadlayo aysan dadkii yani isheeg manaasibka uga hadla aysan ahayn, inay deegaankaas dadka degan odayaalka oo qabaa'ilka magacaas sheegaha ay arrintaas raaligelin ka bixiyaan oo reer Mataan sheegtay ama Galmaax sheegtay. Deegaanka Gubta haddii ay qayb ku yeeshaan oy kamid naqdaanna, waxaa waaye deegaankaas degmada naqday kamid naqahaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtiin dunida dacaladeeda. Halkan waxaan rabaa inaan uga hadlo maalmahan arrimo socday oo ka socday deegaanka Gubta. Aan rabaa inaan dul istaago. Waxaa waaye deegaanka Gubta oo loo rabo gobolka Banaadir inuu u magacaabo degmo ayaa maalmahan waxaa ka jiray qalalaaso ay ka dambeeyaan dadana gaara kale. Waxaa waaye shalay iyo maantaba waxaa iska daba hadlay dad degan deegaanka Gubta oo kamid ah deegaanka Gubta, kana shaqeynaya qalalaaso inaan laga dhigin deegaanka Gubta, aan laga dhigin degmo ama aan laga dhigin deegaan. Sidaad ba ogtihiin, dadka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir degan, degmooyinku uma dhisna qabaa'il, qabaa'il uma dhisna, uma dhisna, laakiin waxay u dhisan yihiin deegaan, deegaanay u dhisan yihiin. Gobolka Banaadirna degmo aan degmo ka go-in ma jirto. Gobolka Banaadir yani wuxuu ka kooban yahay 20 degmo iyo deegaana hadda kusoo fool leh degmooyin laga dhigaayo oo deegaanka Gubta uga horeeyo. Deegaanka Gubtana uguma dambeyn doono, ugumana horeeyo deegaan laga dhigo, degmo laga dhigo ama deegaan loo magacaabo. Waa wax la arki jiray. Degmada Daynile waxaa ka go-ay ninka la yidhaha degmada Garas Baaley iyo deegaano kale. Waxaa waaye maantay in deegaanka Gubta ay yani ay ka go'do degmada Daynile oo degmo gaara laga dhigo, deegaan laga dhigo, degmo gaara laga dhigo, gobolka Banaadir laga process gareeyo ayaa shaqadeeda socotaa. Waxaa waaye marka maantay waxaa ka hadlay odayaalo sheegay inay yihiin deegaanka ninka la yidhaha degan Boqolsoon oo dhaheen waxaan kamid nahay degmada Daarusalaam aan kamid nahay. Shalana waxay ka cabanayeen degmada Daarusalaam markii la sameynayey, degmada Daarusalaam yaa la sameyn inay lahaayeen, degmada Daarusalaam yaan Daarusalaam loogu yeerin, degmada Rati Weynaha loogu yeeri lahaayeen. Maantana waxay degan yihiin ayagoo degmada Daynile kamida oo degmada deegaanka Gubtoo go-a qayb ka naqa doona. Meeshay dhihi lahaayeen maamulka in la magacaabo maamulka qaybtaasaan ku leenahay ama xilkaasaan ka rabnaa ama deegaanka Gubtoo degmada laga dhiga ahaan qayb ku leenaho ninka la yidhi degnaa, meeshay ka dhihi lahaayeen ayaa maantay ayagoon yani ayagu codka ay ku dhahayeen ayagoo ayagu iskale, laakiin aan fikirka ayagu iska lahayn, ayay waxay dhaheen waxaan kamid nahay deegaanka degmada Daarusalaam aan kamid nahay, deegaanka Gubtana lamaba samey karaba, deegaanka Gubta yaan degmo laga dhigin, ma u dul qaadahayno. Gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inaan degmo laga dhigin, deegaana laga dhigin iyo waxyaaba lamid ahay leeyihin. Qabiilna waa sheegayaan, deegaankana sna kama tirsanin, waxaan ka tirsanay leeyihin Daarusalaam aan ka tirsanay leeyihin. Horta Daarusalaam xuduuday leedahay, deegaankan Gubtaya iyadana xuduuda udhexeeya. Wixii deegaankan Daarusalaam kamidana Daarusalaamkooda kamid ahaahaya, wixii deegaankan Gubta oo degmada Daynile hadda ka go-a degmadana loo magacaabi doono, processkeeda ou socdo oo gobolka Banaadir yaallana, wixii ku qabaa'ilka hadda meesha hadalka magacaas sheegtay oo reer Mataan sheegtay ama Galmaax sheegtay, deegaanka Gubta haddii ay qayb ku yeeshaan oy kamid naqdaanna, waxaa waaye deegaankaas degmada naqday kamid naqahayaan. Qaybti raacda Daarusalaamna waxaa Daarusalaam ay kamid naqahayaan. Laakiin qabaa'il looma naqdo in deegaan lagu naqde. Waxaa waaye deegaanku ciddi degay huba ha degtee, degmo hadduu noqdo ou deegaan ka gudbo ou degmo naqdo, waxaa waaye degmadaas ciddi noolaa, ciddi degan oo noolaa lagu qaymeeyaa iyo qabaa'ilada degan. Haddii qabiil keligiisu degan yahay waa lagu qaymeeyaa, haddii lala degan yahay waa lagu qaymeeyaa, maamulkooda qayb ka qaataan. Laakiin waxaa nasiib daraa in odayaalo waaweyn iyo yimaadiin gobolka Banaadir meel kamid a ku qabsadaan ninka la yidhaha xaflad, ay dhahaan yaan lagu degmada deegaanka Gubta yaan degmo laga dhigin amaan deegaan loo magacaabin, mana u dul qaadan doono, inay gobolka Banaadir ugu baaqaan ama ay amar ku siiyaan. Horta waa nasiib daro.
Nasiib darre aad u weyn waayo, dowladnimadan faldaraynaysa, gobolka Banaadirna xadgudub ka ah, dowladnimadana xadgudub ku ah, isla deganaashada iyo walaaltinimada iyo ehelnimada iyo derisnimadana xadgudub ku ah, ayagoo weliba qabiil sheeganayo oo niman odayaal ah oo da ah in gogol la isugu keena la yidhaha anagu deegaanka Gubta inuu degmo naqdo ma rabno, inuu deegaan naqdana ma rabno, degmada Dayniile ninka la yidhaha isheeg waxaa waaye na dulmihe. Warkaas anugu waxaan u arkaa qabiilka meeshaas degan inay ceeb ku tahay, inay dadka meeshaas ka hadlayo aysan dadkii yani isheeg manaasibka uga hadla aysan ahayn, inay deegaankaas dadka degan odayaalka oo qabaa'ilka magacaas sheegaha ay arrintaas raaligelin ka bixiyaan, apologies ka bixiyaan. Deegaankaas Gubtana waxaa waaye degmo waa naqaha, shuruudihii uu soo buuxisay deegaan, shuruudihii degmo uu soo buuxiyey, processkeedii hadda lagu jiraa. Gobolka Banaadir waxaa waaye waa magacaabaa insha Allah bidnillahi kariim, dhegna jalaq u siima doono intaas iyo in lamid dheg jalaq usiima doono. Ceebtiinaa la arkay walba kas ninka la yidhaha ka dabaashe arrintaas dadka kale oo magacaas wax ka leh raaligelin ha ka baxshaano. Intaas horta waxaan ugu baaqaa dadkii deegaankaas ka hadlay oo odayaalka ahay, dadka deegaankaas degan oo degmada Gubta degan iyo deegaanka Gubta degan ama degmada Daynile deganna waxaan ugu baaqaa oo heer maamul iyo heer siyaasi iyo heer qabaa'ilna waxaan ugu baaqaa inay dhulkooda ilaashadaan. Waa lagu soo duulay degmada Dayniile, deegaanka Gubta culays badanaa lasoo saaray, waa lagu soo duulay, waad ogtihiin. Fadhiga ka kaca, deegaankiina ilaashada, si siyaasada ku ilaashada, si wadajira ku ilaashada, si midnimaa ku ilaashada, xuquuqdiina gobolka Banaadir inkaga xiranna ninka la yidhaha ishe ka doonta, dowladnimadana ka shaqeeya, derisnimadana ka shaqeeya. Ciddii inkusoo xadgudubto, qabiil ahaan inkusoo xadgudubtana, waxaa waaye waxaa arki doona ninka la yidhaha dowladda waddanka ka talisa ama gobolka Banaadir arki doona. Wixiina haddii lainkugu yimaadna waxaan aaminsanahay inaad wixiina ninka la yidhaha ku dhima doontiin. Laakiin walax docadoceysa iyo walax ninka la yidhaha ma yeelayna ah iyo inta ninka la ku day inta ku day, waxaan aaminsanahay inaad ninka wax laynkaga qaadi doonin. Fadhiga ha laga kaco, xuquuqdeenna aan gobolka Banaadir ka doonano, deegaanadeenna aan ilaashano. Waxay dhaheen degmada Gubta dhul ballaarsiyay wadda. Degmada Gubta Ilaahay ayaa dhulkeeda ballaariyay, ilaa webiyay jirtaa, ilaa waxay jirtaa ninka la yidhaha isaga gobolka Banaadir intay la wadaagto kale ama degmooyinka kale. Dhul ballaarsi uma baahne, waxay u baahan tahay maamul. Maamulkeedana waa la magacaabaa, ama ka naxa ama ku farxa. Xaq waxaa u leedihiin haddaad qayb ka degan tihiin inaad dhahdiin war xaquuqdaana anagu ku leenahay degmada, waana la magacaabay, xuquuqdan hana la siiya in kaga furan. Laakiin in kagama furna carqaladees iyo docadocays. Arrintaas waxaan leeyahay ka waantooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.